Mar kale kulan wacan, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan dabcan hadda si toosa u gudagelaynaa tabinta barnaamijka Hargalka oo aad haadahan oo kale dabcan maalin walbo marka laga reebo maalmaha Sabtida iyo Axadda dabcan inta kale mooyaane aad kala socotaan TV-ga RTN. Alaabana sheekooyin, warbixino iyo sidoo kale suugaan xiise badan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaa. Haddii aan idin waxaynu ku bilaabeynaa oon aadaynaa Jowhar, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena caasimad u ah maamulka Hirshabeelle. In dhoweydba maamulkaas xasrado kala duwan ayaa ka jiray oo mar golihii wakiilada iyo madaxweynaha ayaa ishaystay, mar sidoo kale dabcan kooramka awgood ayuu u baaqday fadhiyo badan oo golahu ay lahaayeen. Dhowaan ayay ahayd markii dabcan uu furmay kala fadhiga shanaad ee golaha wakiilada maamulka Hirshabeelle, balse furitaan kadib waxaa weli la isweydiinayaa waxaa hortaagan sii socoshada howlahaas. Hadda waxaa leeyahay golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi Hirshabeelle ayaa caqabad ku noqday habsami u socodka howlihii baarlamaanka, kadib markii la sheegay in dhammaantoodba ama qeybaha ugu badanba laga dhigay wasiiro, iyagii la xisaabtami lahaana madaxtooyada. Dabcan hadda waxaa lagu soo waramaya inay safaro gobolada dalka iyo caasimaduba ay ku kala maqan yihiin, ilaa haddana dabcan wax fadhi ah oo howlo la xiriira aanu baarlamaanku qabanin. Hadda wariyahayaga Xamdi Dhool ayaa soo koobaysa waxaa hortaagan howlaha baarlamaanka, cidda caqabada ku ah iyo baarlamaankii markii wasiirada loo magacaabay goorta ay baxeen.
Iyadoo uu furan yahay kalfadhigii caadiga ahaa ee baarlamaanka Hirshabelle, haddana muddo ku dhow dhow 2 isbuuc ma uusan shaqeyn baarlamaanka sababo aan la shaacin awgeed. Balse xog doonis dheer oo aan ku sameynay arrimahaasi kadib, waxaan ogaanay in la waayay tiradii sharciga ahaa ee soo xaadiri lahayd kalfadhiyada, maadaama inta ugu badan xildhibaanada ay ku milmeen golaha wasiirada ee Madaxweyne Waare uu soo magacaabay sanadkan cusub muddo saddex mar ah wax aan ka badnayn 30 maalmood. Inay isku milmaan labada gole ayaa timid kadib mooshin Madaxweyne Waare loogu yeerayay oo ay keeneen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, waxaana soo jeedinta mooshinkaasi kadib xafiiska madaxweynaha kasoo baxday wareegtooyin wasiiro loogu magacaabayo xildhibaanadii mucaaradsanaa siyaasadda madaxweynaha iyo qeybo kale oo la dhinac ahaa madaxweynaha. Wasaaradaha Hirshabelle ayaa maraya xilligan ku dhawaad 30 wasaaradood, kuwaasi oo saddex dalool laba dalool iyo bar ay ka mid noqdeen xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwii dhaliilsanaa siyaasadda madaxweynaha iyo tiro kale oo aada u yar oo la dhacsan siyaasadda xukuumadda Hirshabelle. Marka laga soo tago tirada xildhibaanada ee ku jira golaha wasiirada Hirshabelle, haddana waxaa jira weli xildhibaano kale oo haysta ballanqaadyo ku aadan inay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada, waxaana suurtagal ah 99-ka mudane ee ka tirsan baarlamaanka toddobaatameeyo ka mid ah ay ka mid noqdaan xukuumadda, taasi oo meesha ka saari doonta mas'uuliyaddii loo egmaday mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle. Dadka ordoosa arrimaha Hirshabelle ayaa tallaabadan madaxweynaha uga dhigay golihiisa wasiirada xildhibaanada mucaaradsan xukuumaddiisa ee ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle u arka mid uu gaashaan uga dhiganayo ilaalinta kursigiisa, maadaama dhammaadkii sanadkii 2018 uu Madaxweyne Waare ka badbaaday mooshin halistiisa lahaa oo ay ka keeneen xildhibaanada ugu cadcad ee hadda ka dhex muuqda golihiisa wasiirada. Dhanka kale, isla odoorsayaasha Hirshabelle qaybtood ayaa ku eedeeyey baarlamaanka Hirshabelle kuwa fiirsada danahooda gaarka ah, maadaama ay ku qanceen in ay joogsato shaqadii xildhibaanada kadib markii dhowr iyo 50 ka mid ah ay ogolaatay inay ka mid noqdaan golaha xukuumadda. Guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ugama uusan hadlin si cad amuurta la xiriirta hakadka soo galay howlihii baarlamaanka, waxaana lagu wadaa in mar dhow xildhibaanada loo diro tababaro dibadda ah, kaasi oo mar kale hor istaagi doona howlihii baarlamaanka. Mana jirto ilaa iyo hadda wax sharci ah oo u meel maray xukuumadda iyo baarlamaanka sanadkan cusub ee 2019, waxaana deeq-bixiyaasha caalamka ay sugayaan meelmarinta miisaaniyadda 2019 wax aan ka badnayn 2 bilood. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.